Dee waxa weeyaan haddaad in adeerkaa ku faanto kan waa geesi tidhaahidna, waxa weeyaan faanka waan wada leenahay. Ka inanka geesiga Habar Awal baan ku faanaynaa, ka Habar Jeclaan ku faanaynaa, ka Habar Yoonis baan ku dhahaa, ka Ciidagalaan ku faamaynaa. Sideedda reer Sheekh Saxaa kii geesi ee xumaanta ka dhiidhiyaan ku faanaynaa, kii cadow kuwaa cadowga naga hor joogay ku gaashaaman baanu ku faanaynaa. Annagu midna ma nibcin, habliidii baanu nahay, garab iyo gaashaan baanu idiin nahay. Dee sidaad uga dhiidhidaanna waxaan odhan lahaa dee tolka kale, tolalka kale ee faraha badan ee waxaan kudhi halkaa la soo taageen laabta garaacanaya, taa ku daydaan baan leeyahay. Niyo Habar Jeclo ma wax kalaa jira? Ku dayaan ragga haddaa ku daydaan baan leeyo, xumoogaa joojiyaanoo kuwa la keeshiliyay xidhan yihiin. Iminka ragga habeen iyo maalin waxa halkaa iskuulka Abaarso waa nin Habar Yoonisaa bixiyey, magac bunbay kuu saarayaan. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Coldoon ayaa xumaan nooca ay u qabaan, nacam, Habar Awal ay u qabaan ayay nacam iskuulka cid waliba dhigata ee gabar iyo gabooyaba dhigato.
Iskuulka waaba nasiib haddaad dhigatid, moogta inaad jaamacadaha ugu waaweyn Jaamacadaha ugu waaweyn ee Ingiriiska inaad kasoo baxaysid.
Ama maynayn adeer. Nacam, ninka Coldoon la yidhaa waa nin Habar Yoonisa. Waar naga fadhiisan lama odhan, sacabkaa loo garaacayay waa kuwa soo wada qaataa, dadkay ku caayaan, meygag bay ku qaataan. Marka waxa weeye
Iyagaba imika waa lagu cayaa walaale, iyagiiba bixiyeyba imika lagu cayaa marka Maagaga qaadanayaan.
meygag bay ku qaataan. Waa lagu caayaa. Waxa weeyaan Habar Walbay ku caayaan. Waxa weeyaan may odhanin sida iminka inankaas intuu saa u soo saaray meesha uu odhanayo war annaga naga mid maaha, waxaan dadka yaga iyo dalka yaga caayaya, dee ha naga xishooda may odhan oo sacabkay u tumaan. Ma liiban cadaalad sacabka u tumaan, war waxooga xun oo dhan sacabkay u garaacaan. Wallaahi geesi ku socdaas qoraalada.
In adeer reerka Keliya isqaban reer Sheekh Isxaaq waa reerkaas ay nagu jira reerkaana dee Reerkaana waa loo jawaabaya iyagana.
Waan yaabaa. Wallaahi markaan arko waan yaabaa. Waan yaabaa, waan fajacaa, waxaan dhahaa waan naxaa, markaasaan idhaahaa warnigoo maxaa loo qaban waaya? Ila dadka hadday wax ka dhaca xataa waa loo caqli celiyaa, waa nagadaa waxan baa la idhaha ummadda naga dhex saarna. Waxaman arkaaba qoomiyad ka wada simanba. Marka walaaliilaga Ilaaha soo hadeeye maantana dawanka waa xukunka inoo haya, aan sidoodii ku samayna lala shaqayn baan odhan lahaa. Ama caaradadnimadu waa wax xun.
Maya, maya, imika adigu heedhaana dabcisiinina walaal, waxna lama shaqeynana, anagu mucaarid baan nahay.
Maya, inaad haddaan la kala roonaa
Aduma Subeera wal baa tahay inaad Subeera wal baa tahay?
waxoogaa way yar.
Maya, aduma Subeera wal baa tahay?
Anigu Subeera walbaana in adeera dhegeyso.
Waxay la shaqeeyadan iyo waxaan anagu 7dii sano wixii nala mariyaan dib u marinana, anagu maxaa naga galay shaqada?
Dee ina walaal maxay hayday 7dan sano ee ugu dambeeyey inay idiin muuqanin? Ina Cigaal dagaal baa lagu furay. Waxa kuri waa kii sidii uu dhiigkarka ugu dhacay, waa kii sidii ku dhintay ee wax walba ay sameeyeen, waxaas uma muuqdo. Marka in adeer kolleyba waxaan leeyahay reerka dee waa inoo kala carro qaado markaynu inagu xukunka qabanno.
Dee anaga imika u bilaabaynaa
Mooji walaa wax inagu dira.
Adu maya, adigu mucaarid ma tiida, iska aamusun walaal, waxaa ku
In adeertay Muniyay, Muniyay, anaa Muniyay, in adeertay sharafey mulaaxa yarsug anaa garanaya.
Ani mayna waxaan leeyahay walaal. Ani waxaan leeyahay haddaan la kala roonaa roobmadda aan leeyahay in adeer.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
Dee walaalo, suldaamadoodii iyo cuqaashoodii iyo raggoodiiba roonaa waaye.
Wallaahi waan arkayaa inay caytamayaan ma adeer.
Markaana maxaa haddaa adu habla dhalin?
Waanigaa sheegaya Halkaa ka sheegaya.
Habla adumaad dhashay marka hablaha la ilaan hablaha Subeer Awal baa anaku nahe ee lacaaye laleey keeshiliyo.
Da Anigu hablaha Subeera walbaa Anigaa nina.
Anagu keeshiliyana ma xidhano. Waanu xijaabanaa.
Codkayga weyn baad moodaa inaan ninahay.
Meelahana isma dhigdhigno, futadana ma lulno, ee naasaheenana ma tusno nimanka. Halkaasaanu sharaf falaawiradaasaa noo saaran, ma fahanti? Annaga meeshuu keeshaliga ku arka odayga xuna khaniiska ee hablihiisaa malaha xidhe.
Iyagaa xidha
Dee haaye, waxaan leeyahay odayga khaniiskaad ka sheekaynayso waxa weeye sacabkay tumaan, sacabkay tumayeen, sacabkay tumayeen baan ku leeyahay.
Hablihiisaa keeshaliyada ku wareega daantooda. Markaa naga daa adigu haddaanad annagana dhiirigelinayn, adigu iskaga
Nacam.
Ah, mulaaxoy ma in adeertii daaya.
Maya, in adeer, maya, waxaan ku wallaahi aniga
Mulaaxoy, mulaaxoy, dhegeysa in adeer, in adeeray In adeeray, ina sharaf badan oo karaamo badan oo TikTok intaan joogay aan sharfaan karaameeya baa too boqorada.
in adeer.
In adeeray, haddii aynu idhaahno maaragtay in badan baa Habara walacay, haddaynu idhaahno waa kan daaya, dadka biniaadanka waa indha ku garaadle. Yacni marka la kululeeyo in adeer ay kululoodaan ee la xanuujiyay dadka daaya, laakiin haddaynu idhaahno aynu ka rooraano, waxaa la yidhi dee ma noqonayso marka.
Waa
Wadaya.
Ha, marka in adeeray sharafey, inan aan sharfo baato aan karaameeyo. Tan kale maalin kale aynu ka hadlaynaa Maayir Mooge. Imika waxaa inoo saaran ninkan bisadaha cuna ee khaniiska ee Ciise Riyooli ayaa xaggan inoo saaran, hablo sharaf badan oo Habar Awelu ninkaasi caayay.
Anigu Inaadeer, adigaaban kugu qaboobay Ciise Riyoolaha, adigaasa Habar Jeclaa ka hadlay.
Marka toobigaasaan
Ee xumaantaa ka dhiidhiyay baaban ku qaboobay inaadeer. Anigu walaahi shaqsi baanahay markaan arkaan wax habar jecloo ka hadlaya.
inaan may qolkii qol kaleanba la tegay Qol kalean la tegaya, 7 cishaan wadanayaaba inaad imika daa.
Habar nin Habar Jecloo ka hadlaya markaan arko oo le war ninkan xumahan anagu kuma jirno walaal, anaga intaasaaba na deeqdaba, waayo
Inaad naguma matelo, nama matelo. Eeg inaadeer, Habar Jecloo dhan xaggan bay soo qabsatay. Mulaaxo iyo dhegeysanaan, Habar Jecloo dhan xaggan bay soo qabsatay. Xaaji Xaraab oo Axmed Faarax, aniguna reer Daahira baanahay, inankaas waa reer Daahir. Habar Jecloo dhan baa xaggan soo qabsatay. Nama matelo bay dheheen, nama matelo. Wuxuu samaynayana maaha, jifadiisa xaggaa ugu qoran buu matelaa, jifadan buu ceebta la tegayaa. Eeg, waxan hadduu khaniis yahay iyo hadduunan ahayn, hadduu lagaroonayay, dee Aadan Madooba oo inankaa dhalay. Habar Jeclada iskula annagu ceeb qaadan mayno dee. Habla Habara wala ahlu beyd weeye, waa hablo sharaf badan, waa hablo karaamo badan. Anigu wanaag iyo sharaf baanu haynaa anigo hablaha reer Sheekh Saad. Khaniiskan khaniisku dhalay, ininkaa dhalay, ininkaa keenay. Waxaan laftada farta iska geliya, waad qabanaysaan, si toosaad u qaadanaysaan ceebta, gurigiinaad la qabanaysaan. Ceebta laysma saarnaanayeen adeer. Ka qaad qolada magaciisa, wallahi ka toobilay ka tahay inaan laga qaadayn. Aadan Madoobe gobbaa tihiin, waa inaad 24 saacadood inantaa mise inaad waan ku garanaya in Aadan Madoobe tahay, waan ku siinaya mise sheenoy. Inan sharaf badan baa tahay adiguna, inaan TikTok iska barnay. Inaad eray soo dhawow, inan Aadan Madooba baa tahay, maxaad ka leedahay inaad ninkan oo magacii Aadan Madoobe qurmiyey oo doonaya habla Habar Awale buu yiri wax ka soo duuba? Waa kan waxaynu weligeen arag nin Aadan Madooba wuxuuna samayn buu ku dhawaaqay. In adeer, waa taariikh xumo, waa dhaqan xumo. Iska daa Habar Jecle, wuxuu ceebeeyey dhaqankii buu ceebeeyey in adeer reer Sheekh Isaaq. Markaa soo dhawow, maxaad ka leedahay in adeer?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer, aad baan idin salaamay dhammaantiin, iyo adigaba waan ku salaamay inaadeer. Inaadeer, ninkan waan ku arki jiray TikTokta.
Ani waan degaya, shaashatan soo garaacay.
Inaan may joog muniya ha tegi, inaad joog, kuwa kala garaacaya inaad joog.
Adoo joogana garaacdee.
Bareefad baad ku jirtaa, kuma soo qaban karo Muniiraay haddaad tegtid, ee iska joog inaad ku soco.
Marka inaadeer, wallaahi beryahana maan soo gelin inaadeer TikTokto, sidii magarata campaignki layga helayba waan iska yara niyad jabay, waan ka yara maqnaa. Marka inaadeer, wallaahi aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaha Subeera walnacay ma laha, waa hormuudkii Somaliland, waxa weeyaan quruxdii Somaliland, waa hablihii caasimadda. Cay iyo ceebtoonna ma laha. Isaga ayaa afkiisa iska ceebeeyey, isaga ayaa ceeb isu soo jiiday. Waxa weeyaan dee dib jir weeyaan, dib jir, dib jir maxaa la yidhaahdaa, dib jir meel walba wuu joogaa.
Okay, beeshii Aadan Madoobe sharafta badnaa maxaa uga meel yaala ninkan maalin walba magacoodii ku tumanaya?
Inaadeerow gacaliya, waxyaalo badan baan anigu horta ku dhaliilsanaa oo fara badan, laakiin arrintan haddadan baa unbaaba iiga koowahoon arkaa. Sidaan kuu sheegay, baaryahaas iyo baryaha maan imanino, maan soo gelin adeer TikTokta. Maalmihii baan ku badnaa, ma garanaysaa, campaignka ayaan ku badnaa oo aniga Muuse Biixi Cabdi baan saboorsanaa oo jacaylkaygii ahaa oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u saboorsanay ilaa haddada. Marka ninkaas wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay anigu, aad iyo aad, laakiin nimankii waaweynaa.
Eeg eeg, ma la hadli karaynaa dadkiisa? Ma u sheegi karnaa ninka?
Inantani ma Habar Jeclaa mise waa?
Waa Aadan Madoobe, waa inan Kulmiyaa, weliba egas Kulmiye weye. Waa hablahan isla soo xabada ridanay, qolalka Kulmiye ka duulin jirnay. Waa inan aad iyo aad maaragtay qiimowlo Aadan Madooba. Inaad eray ninkan waa ina Dhagle, ina Dhagle ma taqaanaa odaygii Dhagle?
Haa inaadeer, waan maqlaa, haa.
Waa ina Dhagle, waa la garanayaa. Marka in adeeray, ma la hadli karaynaa faamiligiisa? De waxaanu TikToka joogo ma u sheegi karanaa, ma oran karnaa dee hablihii la cayna xaal ha bixiyo dee?
Haa inaadeer, waa lala hadli karaa, waan kuusoo raadin karaa nambarka.
In adeeray, iisoo raadi, inan sharaf badan baa tahay. Kan follow islama nihin, kii horan follow isla ahayn, anigaa kusoo follow gareeyey, maax baynu follow isku ahayn. In adeeray, lambarkiisa.